Oo maanta qiilooyna ayaanu ooyayna, waanu ooyaynaa maanta, waayo cunaqabatayn baana haysa.
Gurigaan ka soo baxay sankor ima taalo, bariisma yaroo daqiiqi ma taalo, wax lale wax yaallaa ma jirto. Oo keenay $100 baa naloo keenay. Heedhe, halkeenu ka bixina annaku? Hana laga gooyo xadhkaana, hana laga laabo.
Dadweynaha xaafadda 150-ka oo sameeyey isku soo baxay ku diidan yihiin kor u kaca ku yimid qiimaha laydhka ayaa waxay fariin u direen shirkadaha laydhka iyo xukuumadda Somaliland.
Xaafadda waxaan isugu nimid Sompower. Waxaan ku waraaqihii waxay noo qaybiyeen laydhka iyagoo caadigoogii ku soo qoray. 3 habeen markaanu haynay haddana nagu soo noqdeen. Waraaqii waa qalad keena bay yidhaaheen, way naga ururiyeen. Markii dambe waraaqihii oo ciiddaa wax leegoo lacagihii la socoto ayay noo keeneen. Marka annagu Sompower ma doonayno haddayna caadigooga ku soo celinayn. Hanaga goostaan laydhkooga, xadhkooga hanaga laabtaan. Waxa weeyaan maxay hayde, annaguna Ilaahay baanu ku haraynaa, iyaguna laydhkay leeyihin ha iska laabtaan. Iskuulkii baa qaali nagu ah dadka shicibka masaakiinta ah ee dhulka jooga. Maceeshadii baa qaali nagu ah, iskuulkii baa qaali nagu ah, biyihii baa qaali nagu ah, caafimaadkii baa qaali nagu ah. Hooyo waliba way xamaalataa, caruur bay mas-uul ka tahay oy wax u qabataay. Marka maanta tu xabuubiisayo tu meel kala martaba, hooyo waliba waxaan ku way xamaalataa. Marka waxa weeyaan khaatiyaan bilnafsi haddaanu shicibka dadweynaha reer Somaliland, weliba hooyooyinka aanu nahay, dhibaato badan ayaa jirta oo guryaha ka jirta. Guryaha daaraha ah inta wax karsataa way yar tahay, dadku aqaladunbay ku jiraan, nin walba wuxuu ku qaba Ilaahay baa og. Marka waxa weeyaan ragga yagii madaxda iyo mijaba hadday yihiin, haddaynana eegaynin oo ina maxay hayday dadkooga ayna tallaabo tallaabo ula soconayn, ha iska laabtaan laydhkooga, ha iska laabtaan.
Aanu nahay shacabka Somaliland meel ay joogaanba ma awoodno mana bixin karno. 50 baana laga qaadi jiray, 45 baana laga qaadi jiray, 153 buu nagu soo qoray. Weliga intaan leekay tvs ma taagin, waan damqaday, dareenkayga ay soo saaray, ummaddaydaan la mid ahay. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay inta ka sokaysa isagaa naga mas-uula, nimankan ganacsadayaasha ah ee isu tegay ee ummadda aanu naxahayn inuu nagala hadlo oo uu culayska iyo cadaadiskaba uu saaro.
Waxaanu ka cabanaynaa waa laydhka. Laydhkan waanu ka cabanaynaa, waana lagu qaaliyeeyey. Wax caqliga galabaa qofka bini'aadanka lagu kordhiya wuxuu qaadi karaayo. Agoomaa ku jira oo masaakiin baa ku jirta oo dadaan haysan baa ku jira oo dadaan iska bixin karin baa ku jirta. Dee Sompower hadday sidaa garatay aanay ummaddeeda u naxariisanayn, ha goostaan, ha goostaan. Awalba faynuus baa la shidan jiray, faynuuska waa lagu noqonaya, ha goostaan.
Gaajaanu dhimanaynaa, gaajo, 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 gaajo. Ceelkii Hargeysa gaajaa loogu dhimanayaa, gaajaa loogu dhimanayaa. Sababtu tahay dee dadkani ma dawarsan garanayaan. Etoobiyaan haddaynu nahay waynu dawarsan lahayn, laakiin ma dawarsan garanayaan. Gurigaan ka soo baxay sankor ima taalo, bariisma yaroo daqiiqi ma taalo, wax lale wax yaallaa ma jirto. Iskuulkii baana lagu kordhiyey, carruurtii iskuulkii gurigii bay dhex fadhidaa, ma haysanno, gaajaanu dhimanaynaa. Biyihii hadal ma kari karno. Imakiyo haatanna waxaa naloo keenay $100 baa naloo keenay. Heedhe, halkeenu ka bixina annaku? Hana laga gooyo xadhkaana, hana laga laabo. Tootalis laydh ma shidanayno. Sompower xadhkaheeda ha laabato, ha naga goosato, hana ma rabno, ha naga goosato, ma rabno. Sababtu tahay dooni mayno. Sababtu tahay gaajaanu dhimanaynaa. Annagu gaajaanu dhimanaynaa, gaajo, gaajo, gaajo.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa inaan shicibka waxba ka noolayn, ama ganacsato raashin ha noqoto, ama kii biyaha ha noqoto, ama kii waxbarashada ha noqoto, ama kii laydhka oo maanta na soo kiciyey ha noqoto. Waxa weeye madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inaannu ku noolay cunaqabatayn, inaananu noolayn, inaan gurina waxba lagu karsan ayaan u sheegaynaa madaxweynaha, in carruurtayadu guryihii fadhido oo kii jaamacadda ka baxay fadhiyo oo kii sekondariga ka baxay fadhiyo, loo waayo in jaamacadda wax lagu geeyo, oo maanta aanu faynuus baanu faynuuskaagii ku noqonayno, oo maanta qiilooyna ayaanu ooyayno, waanu ooyaynaa maanta, waayo cunaqabatayn baana haysa. Guryaha iyagii shubkii daqiiqahadaa lay $20 miyay naga qabataa? Madaxweyne, aday mas-uuliyad inaga kaa saarantahay. Mas-uuliyaddii aad noo aanu ad qaaday eed noogu dhaaratay waa inaad noo qabataa ood raggaa ganacsatadaa naga qabataa. Waanaan ku salaamayaa madaxweyne, si degdegana way isbahaystaan ganacsatada, way isbahaysatay, waa inaad si degdega nooga qabataa. Sompower sheekaday u dambayso waa inaad gacan biro nagaga qabataa.
Waxa weeye laydhkan la yidhi $1 bixiya ama 84 cent bixiya, waxa ummaddu ay awoodi karto maaha, waxay ummaddu awoodi karto maaha.
Ummaddan sixir barar, abaaro, biyodhaamis ayaa saameeyey. Markaa sidii kale ayay ummaddu u dhakafaarsan tahay. Markaa laydhkan soolarta ee soolartana ay hay-aduhu bixiyeen mid aanu awoodi karno maaha qiimahan oo dadweyne ay awoodi karaan.
Anigoo magacayga Maran Ismaaciil Axmed, waxaan ka hadlayaa leydhka Sompowerta. Sompowerta tahay, Sompowerta magaalada Hargeysa way baaba'asaa, wayna baktiyaysaa, agoon bay iskugu jirtaa, bilaa camal bay tahay, wax alla waxay haysataa ma jirto. Talabaad, wiigi $25 lagu soo qor jiray, $100 baa lagu soo qoray. Dadka laydhkii iyo waxaan maceeshadii way kala goosteen, iskuulkii iyo biyihii way kala goosteen. Wax alla waxay ku nooshahay Hargeysi, mudana madaxweyne, maba jirtaba. Tootalis waa la baaba'ayaa. Dadkan adigay ku doorteen, codkaaga ay ku soo baxeen, wax alla waxay haystaan maanta ma jirto. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya madaxweynaha sharafta leh dalka inuu si degdega uga soo jawaabo arrintaa.
Annagu wax kale saa kama hadlayno, laydhkaanu ka hadlaynaa. Mana ogolin, mana bixinayno, mana awoodno. Dadku iyagaa lafoogi sidii kale u itaal daran. Ma ogolin, ha lanaga joojiyo, sixirkii hore ha lanagu soo celiyaan leenahay.
Ana dareenkayga saaka cabiri karaynin. Waxaan u nimi saaka aniga iyo dadweynaha halkaa iskugu yimi, rag iyo dumarba le, Sompower iyo sixir bararka guud ahaan waddanka ka jira, gaar ahaan Sompower baan saaka u nimi. Sompower saaka leydhkeedu iyo xadhkeega inay laabato ayaan diyaar u nahay, maadaama markii hore halkuu 0.5 ka ahay 0.9 ka dhigeen. Danyartii halkee la mariyey? Aaway alla kacabsigii halkuu maray? Waxaan leeyahay anigu anoo afkii dadweynaha, inkastoy dadkuna hadli doonaan, anigu dareen ahaan waxaan leeyahay ha soo laabtaan. Ma doonina nimankaasi inay mar dambeba horteeda xitaa hadday soo istaagaan, iyagaa isku qaba wixii gaadha.
Waa Hodo Maxamed Jaamaxo, Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.